Qalbigu maba qaybsamo dee, laba qof ma qaybsamo dee, qof buu doonayaa.
Laakiin ragga marka dumarka la guursadaan oo kale, Labada xaas, saddexda xaas le ka war.
Ya. Duca qabto xaajiyadeeda halkan aad uga salaamaya, Kaltuun Maxamed Buubaa.
Canada isku baratay?
Ha.
Waay.
Laakiin dee labadii asal reer Hargeysa aan ahayn oon ku kulanay dee, ilaa iminkana waa wada joognaa. Ninkaa dee waxaan ahay adkaystee 31 sano isagoo qaba aan reerkiisa dhanna u dhaafin.
Nolosha qurbaha inaad qoys ku dhisto, ubad ku koriso, iyada lafteedu ma fududa.
Not easy. Maalintan apologyga bixinayay Berbera intaan yara taabtay aan bixinayay, dad baa igu caawiyay, buu yidhi waa nacas uu ooya uu jilicsiya, weliba kuwayga ah inaan tii ku daystay jeclaayeen, laakiin anaa damiirkaygu siin waayey. Waxaanan ka ooyey soo caawa caadi idima hor joogo. Yani halkay la gashay siyaasadda iyo qurunkeeda. Beydkii kalena waxaa yidhi: jacaylaan gurayno hadba gaaxan ayaa gaariya haleeloo gami waaya awga hablaha gayaankay geyigeena joogana aawadaa u gooyo kuu gooniyoobe godobka amaan gelin abid kuma guhaadin. Cunto karinta si fiican. Nin aad berigii hore u karin jiraan ahaa. Haddaan islaa kari oo xildhibaanimada meel dhigo, hoteelada cuntada macaan oo dhan way kacayaan.
Markaad dalka gudihiisa ku guursato, inta badan dhaqan baa jira guurka ku saabsan oo ragga iyo dumarku kale leeyihiin.
Halkan miya?
Halkan oo lagu kala dambeeyo guurkii, noloshu iska fudud oo ninku shaqaynayo, ubadkiisa uu korsanayo, hooyadiina ay ubadkii iyadu ay mas'uuliyaddiisii oo dhan ay qabto. Balse maxay kaga duwantay dhinaca qurbaha marka la joogo?
Marka waxaan qaran weeye Somaliland, qorshe iyo nidaam loo kuna qoran dastuurku qeexa iyo xeerkuna. Hadday laba isqabatana qoorweynta dhaqankiiyo guurtibaa u qaybsan xalise qardoofaa.
Sacadadiin waxaa idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.
Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Markana aynu bilowna waraysi xiiso badan oo markaasi ka turjumaya nolosha, hal abuurka iyo shakhsiyadda Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Xildhibaan Khadar Guun. Xildhibaan, waa ku soo dhaweynayaa. Bal marka ugu horeysa, haddii aanu dadka ka dhigno inaanan ku garanaynin, sidee baad naftaada ugu soo bandhigi lahayd?
Horta marka hore waa salaamaya Cabdishakuur, adiga markii iskugu keeni horeysay weeye, laakiin dee MMTV raggii la bilaabaan ahaa. Waan dhowahay. Marka hore waa idin salaamaya adiga iyo farsamo yaqaanka inaga duubayaba. Dee kolle waxaan idinka raali gelinaya caawa codkayga waxoogaa xabeeb buu yara leeyahay. Nin weynaado mararka qaarna aad moodo in hargab yara xeelada maaragtay xoogaa haddii codkayga kulle noqon waayo. Waan salaamaya ummadda dhammaan Somaliland, muslimka madax iyo mijaba Somaliland waan salaamaya. Haddaan su-aashaa u noqdo, Xildhibaan Khadar Guun waa Ibraahim Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Khadar Guun, asal dhalad reer Hargeysa ah, ku dhashay dhakhtarkan Hargeysa, waxbarashadiisa ka bilaabay iyo aqoontiisa iskuul Burco, dugsigiisa hoose kasoo galay, qur-aanka soo dhammaystay, Hargeysa deganaa ilaa dugsigiisa sare ku dhammaystay. Adigu noloshaydu way badnayd. Dee barnaamij horo dhibcaha oo ilaa 2 sano ka hor aan Maxamed Siye Sheekh Ilig ayaa jiro, dhibcaha la oran jiray. Laakiin maanta Khadar waa ninkaa u hayaamay dabayaaqadii 80-aadkii Canada, 89 ilaa iminka degan, caruur ku dhalay, wax ku bartay, haddana soo doolqaaday, ya siyaasaddu soo holladay, issharaxay 2016-kii si midaysan maaragta lai sharaxay, laba gur doorashada dib loogu dhigay, ku soo baxay baarlamaankii labadii kun iyo doorashadii la galay 31-kii May 2021-kii. Maantana golaha wakiilada fadhiya.
Way weliba ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan dhinaca baarlamaanka.
Reerna le, caruurtiisa iyo reerkiisuna ay degan yihiin Canada. Dee ka u yiri kaa weeye adiga, maasha Allah.
Way waad mahadsantay. Bal haddaynu ku bilowno, bal waayahaagii qurbaha, bal sidee ahayd markii aad ugu horreysay aad tagtay Canada, noloshu sidee ahayd? Bal wax yar haddaad noo gudmari karto, bal waayihii aad ku qaadatay xaggaas.
Horta qurbaha waan bilaabayaa, waan la kaftamayaa, qurbaha Xamar baan ka bilaabay. Inkastay Soomaaliya ahayd, laakiin dee markaad ka guurto gurigaaga ee aad tagto meel kale, waan la kaftamayaa maantoo waxaan leeyahay anigu qurbaha Xamar baan ka bilaabay.
Kenyan haddana wareegay, waxbarashadeedii kasii bilaabay, college ka bilaabay, maadaama aan doonay inaan galo Western Worldka. Mombasa 2 sano deganaa. Deetana waxaan Canada galay 89 horaantiisii. Dee aniga oo nin single ah, waxay noqotay inaan dib haddana waxbarashadii uga advance classes aan qaato oo dee jaamacadii college isu diyaariyo oo requirementska laga raba aada u sarreeya. Sidii ku dhammaystay, haddana guursaday markaa 94-kii.
Canadaad ku guursatay?
Ah.
Waa markii ugu horreysay?
Ah.
Waay.
Duca qabto xaajiyadeyda halkan aada uga salaamaya, Kaltuun Maxamed Buubaa.
Canadaad ku baratay?
Ha.
Waay.
Laakiin dee labadiiba asal reer Hargeysa aan ahayn oon ku kulanay, dee ilaa iminkana waa wada joognaa. Ninkaa dee waxaan ahay adkaystee 31 sano isagoo qaba aan reerkiisa dhanna u dhaafin. Marka dee qofka siyaasiga dhan walba waa laga qadariya. Hadduu ninku reer dhaqi kari waayo dal, maxaa wax loo dhiibiba? Adduunyada kale waa lagu qiimeeya. Carruurtiisiina Ilaahay ku guuleeyo, afartii waaweynaa jaamacadaha uga baxeen, tii hore dee imika first year ku jirto, waana adagtay. Ilaahun baana taa ii suurtageliyey iyo dadaalkii anigiiyo Kaltuun. Waana guul laha nolosha marka ubadku ahna qaadana. Intaa waa shaqaynayey, yani iimay saamixin inaan waxbarashadeeda ilaa master degree iyo PhD iyo wax kasta yani aan ilaa heerkaa ka gaadho iimay suurtagelin. Waxay noqotay inaan caruurtaydii, maadaama shan caruuri ay backpack shandadihii qaadanayaan, inaan inta badan iyaga u shaqeeyo. Xajaduna waxay u shaqeysaa Board of Educationka Toronto. Marka anigu halkan aan go'aansaday inaan markaa imaado oo bal weligeyba way igu jirtay, maadaama aan ka soo jeeday reer shaqaale dowladeeda. Horta aniga awowgay iyo aabbahay iyo walaaladay wada shaqaale dowlad baan ahay, dad professionalis oo dee maaragtay qof walba field dee ka shaqeeyey. Badankoodii maka waa dhintaan, aniga nin kalaa ka nool, Doctor Khaalid oo kale, Maxamuud, saraakiisha boliiska ahaan jiray, taliyaha bari gobolada gobolka bari ahaan jiray, oo ahaan jiray raggii boliiska experts aada loo training gareeyay. Aabbu ahaan jiray raggii ugu horreeyey ee laga dhiga xaakim 1954. Aniga markaa dreamkeygu wuxuu ahaa halkii walaalada iyo aabbahaa gaadheen gaadho dhaaf, waddankaagana dib wax ugu celi, waayo dhalinyaradii dhagax tuurkii aada iyo aada uga kacday tacadigii iyo dhibaatooyinkii dowladdii Siyaad Barre ay geysatay ayaan ahaa. Mar walba waddankaygu intii dumay dee waxaan islahaa kaalintaadii baa maqan, waayo halganka anigu dee bilowgii hore aynu bilownay inaanu kicinno dadka, dhagax tuurkii waad maqashay, deetana UFO ayay dee bilaabantay. UFOna dee ay noqotay leydhkii ugu horreeyey halgankii dhaqdhaqaaqii siyaasiga ahaa ee dee ka baxa ee dalka ka kaca, iyadoo SNMna markaa lagu dhawaaqay. Marka dee kolley anigu halgankii qoriga la ridayey ma joogin, laakiin waxaan ku faanay SD dabaddaan ahaa. Weligaa SD dabadda miyaad maqashay?
Waay.
Ya.
Waxa weeye
Dee SNM, dee nin SNM raacsan oo banaanka jooga oo dhaqaalihii soo ururinaya oo ka shaqeynaya inay ummadda waa in adduunka loo sheegaa waxay tahay mudaharaadaad dabadda laga abaabulayay.
Dee halganka muhiimaduusuna dadka ku tiirsanaayeen dee dadkaasi ahaayeen.
Markaa Hubkuna dee ninka ridin qura maaha, dee dagaalku yahay halgankuu fara badan yahay. Adigu markaa waxaan idhahdaa waa titleka qura inaan ku haysan, marka SD dabaddaan idhaa.
Nimba halganka si unbuu uga qayb qaatay.
Ha, anigu oran maayo buurahan soo galay halkan ka baxay. Laakiin dee raggii dee daba taagnaa ee dhaqaalihii arrinba la daba taagnaa, raggaa halgamayay oo runtii dee aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo intooda nool, intii dhimatayna aan Ilaahay rag iyo dumarba uga baryayo inuu kitaabkooda xaq bay ku dagaalamayeen. Marka adigu maanta waxaan joogaa golihii wakiilada, xeer dejintii, oo meel fiican dee runtii aan ka bilaabay. Dadkii i doortay ee igu aaminay ee i qiimeeyey ee ragga kale ila tartamay iga reebay ee codka igu doortay ee gobolka Marood Jeexana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Waanu iman doonaa. Markii aad Canada timi, dabcan nolol cusub baad bilaabaysaa oo caqabadaheeda iyo challengegeeda ay leedahay. Maxaynu kow iyo laba odhan karnaa bal intaanad guursan weli aad Canada joogtay, aad ku cusbayd, noloshu way kugu adkaatay?
Kow iyo laba, waan soo duulay, waxaan ka soo degay Mirabel Airport, waa Montreal buu ku yaala, waa airport la xidhay.
Faransiis baa lagaga hadlaya. 3 habeen baa lay xidhay, waxaana immigrant kusoo degay dee si illegal ah, laakiin dee sitay documentkiisii Soomaaliland ahaa. Soomaaliya baasaboorkeeda markaanu sidanay oo dee dalku Soomaaliya isku ahaa. Markaa teesaradaydii iyo baasaboorkaygii Soomaaliga ahaana waan dee sitaa. Marka inaan qaxoontihay baan sheegay. Nasiib wanaag maanta waxaan kaga ciil laayahay, waxaan ku dhaca u leeyahay cidna uga baqan. Magacaygii Ibraahim Maxamed Jaamac baan isku dhiibay, daadaydii baan isku dhiibay, inaan Isaaqay baan isku dhiibay, inaan nin Ciidagalaaya baa ii qoran. Wax lagaa reebaya ma jiro. Hooyadayna saasaa qoran, iskuulladaydii. Markaa dadka qaar waa kuma baqa markay immigrationada marayaan. Maraykanka 10 goor waddan kalena iskamaan dhiibin.
Magacyo kale iyo
Kaygaa quran aaminay. Canadian citizenna waxaan noqday 94kiiba.
Imise sane markaad ku sugnayd Kanadaad guursatay?
4 sano kadib de waa ma yara.
4 sanood nolosha la soo halgantay keliya.
Dee maye, markiiba waxaa noqday dib wax isu bar, dib u xoogso. Maxaan ku idhahdaa, dee gabadh markaad doonaysa, markaad reer yeelanaysana Ha, Ilaahayna waa ii fududeeyey moogte, oo dee qof dee aan asal ahaan la iskareecunaheed, dee runtii si fiican laysoo dhaweeyey.
Mana adigu is dhistaa.
Dee guurkayguna sidii buu igu hagaa ilaa anaankana, alxamdulilah. Marka waxa cajaayib ah, dal baad ka tagtay, waxaad kaga tagtay qaxoontinimo, waddan kalaad gashay. Xataa Ingiriisdii aan garanayay ilaa intaa weligiina halkana extra waxaan qaadan jiray tutoring class Ingiriisida. Waayo annagu waxaan qoladii af Soomaaliga wax kusoo dhigtay, laakiin mar walba waxaan qaadan jiray private ah si aan maaragtay Ingiriisideeda u dhiso. Anoo dhisan baan xitaa ka baxay secondary. Markii dambena Kenyana dee waxaan galay very intensive baan course caadiya, very challenging ahaa. Dee markiiba waxaan ka tegay xaggii Faransiiska, dee waxay ku bilaabatay bonjour.
Luqada aad garanay.
Ah, hadal baan isiri dee laguma ogola. Immigrationkii dacwadda iga qaadaya ii diiday inaan ku hadlo, yani waxyaabaha qaladaadka dhaceen mar dambe ogaaday xaq baan u lahayn Ingiriis xitaa aan ku hadlo. Dee wuxuu igu wareeriyey waa Quebec baad joogtaa. Markaa gabadh turjubaanad af Soomaali ku hadlaysa oo reer Jabuuti ahayd waa hadday isku dhiibtay iyada laftirkeedu, aan markii dambe ogaaday inay tay Isaaq oo aan Isaaq ahayn baa turjubaaniye noqotay oo wixii SNM soo qaadaba hilfaha u qaadaysa. Markaan SNM iyo waxaa bilaabay, gabadha wejigeedu u isbedelay. Ninkii meesha waxay wadaba way isku kaa dhufatasho, erey kasta oo leeyana way bedelaysaa. Aniguna markiiba waan gartay. Waryaa, habeen baan ku xidhnaa markaa airportka. Laba ninoo kala horeeyana ay dubatay oo meesha jooga, weliba mid way ku qaldanta, wuxuu isagu iska ahaa Isaaq baa abti u ahaa, laakiin inayna Hawiyaabu ahaa. Markii dambe igu yiri, "Xariiftani way igu dhegan tahay, Isaaq waaye." Isaguna Isaaq mooday moogta. Saaxiib, haddaad ii timid buu kuleeyahay iga fuji. Maxay fujisaa? Labadeediiba meesha way ku adkaysay, kana kiiskay ka baabisay oo waxbay dee dhalashadiisii waxbay qaladaa. Oo dee adigu habeenkaasaan markaa aan ku yidhi, markii la kala bedelay midnightkii shaqaalihii, waa subaxnimo igu bilowday dhibaatada, ayaa nin uu soo galay. Shift waa ku isbedelay dadkan immigration officerski. Laba maxaad ku hadashaa, ma Ingiriisi mise Faransiis? Ingiriisi baan ku socon buu igu yidhi. Oo xaq miyaanu leeyahay, ma ku hadli karin? Suu yidhi haa. Isagoo gabadha way dhibtaan ku yidhi, dacwaddii waago maxaad ka bedelaysaa buu yidhi intuu ii akhriyay.
Mise wixiiba bilaabday.
Dacwadiiba dib baan u saxay. Wax aan ilaa xitaa dhalashadayday 4 sano iyo qalado iga weynaysay. Yani qof yaroo rafaadsan bay ahayd ya. Marka waxaasoo kalaa kula kulmaya adigoo qaxoontiya oo qof Soomaali moodayey oo islahaa gabadhani weliba waa dadkaagii, oo dee jallaafadii iyo wixii ugu horreeyey xafajida halkaa iga dhigtay. Dee markii dambena waxay noqotay inaan Montreal iska dego. Waxaanu selnay niman aanu yaraantii wada dhalanay, aabayaasho wax ka wada shaqayn jireen, isku xaafad kusoo kornay, oo markiiba horeba telefoonadooda aan hayay.
Sidii baad
Halkii baan markaa iyagii wada degnay. Ilaa sanad iyo 3 bilood baan degnaa Montreal, oo dee markaa aad ka bilaabayso xataa iskuul chance baan helay, iskuul Faransiisaan markaa tegaya habeenkii, laakiin shaqan galay iyo warshad inaad ka bilowdo, ma garatay? Nasiib wanaag waxaaban helaba tii ugu wanaagsaneyd baaban helay, oo dadku nasiib bay ugu wanaagsaneed ku hesho. Waxaan u shaqeeyey Coca Cola iyo Pepsi Cola oon laba gelinba, oo xagga dadku ka qaadanaya $5 aan ka qaadanaya wageka, maxaan ku idhahdaa, $3 aan dheeraa. Dee markii dambe waxaan go'aansaday inaan u guuro magaalada Toronto. Toronto waxbarashadeedaan ka watay, dee anigaa reerka ku dhistay. Dee nolosha qurbuhu waxa weeye Kolley qof baa tay waddan kale ka yimid oo immigrant ah oo haddana madow oo haddana muslima. Marka obstacleska noloshu way iska jiraan. Marka waxa weye invisible barriers waxaa jira. Maqli jirtay berigii hore la oran jiray "Muraad Xamar kaa yaal, muraayad baa kaa xigta", waayo celceliskaa badnaa. Alla hore berri soo noqaa lagu leeyahay adoo baasaboor doontay. Waxaad arkaysaa nin 2 sano Xamar baasaboor ku sugaya. Marka weli way jiraan systematically. Laakiin de waddan ku baraaray waa waddan aada u wanaagsan, waa waddan sharcigiisa haddii la hesho qofku uu ka faa'iidaysan karo. Waxaana ku xidhantay qurbaha iyadoo iraadada Ilaahay ay meesha taallo, laakiin how you work hard ayay ku xidhantay in terms of education or family or xitaa shaqaba.
Way nolosha qurbaha inaad qoys ku dhisto, ubad ku koriso, iyada lafteedu ma fududaa?
Not easy. Not easy.
Bal ka waran taas, sidee kugu fududaatay?
Anigu waxaan ku dadaalaya horta carruurteeda inay iskuul galaan. Pro education family baan ahaa. I work hard. Waa tan iina suurtagelisay Ilaahayna with will of God ay ii suurta gashay. Maanta dee jaacada iga baxeen. Qofku wuxuu korayo laki haddaad hayso shan caruur oo afar jaacada kaga baxay, viable school, school dhisana, York University oo tii u dambeysana igu jirto.
Oo dhaqankoodii haysta oo diintoodii haysta
Dee diintana dabadaan haysto. Masaajida waxaan ka bilaabay masaajid la yidhaha Khaalid bin Waliid. Markii dambena magaalada dhinacan iiskeer waqooyiga degayna guray. Abaa Hureyran haddana ku xidhnayn oo maanta jiro masaajid aada u weyna. Halkan aan ka wada salaamayo Jamaacatul Abaa Hureyra. Waa very big association weyn oo halkaa ku jira. Khaalid bin Waliidna dee wuu jiraa oo isna wuu weyn yahay. Soomaalidu waxay inta badan ku najaxday diintii aada u qabsaday. Anigu waxaan isaa western markii qaadayeen waxa loogu talagalay in laynagu sameeyo cultural infiltration. Waxaa la yidhaha dhaqanka lagaa baabiyey diinta oo laynagu soo celiyo dad maaragtay yow yow oo diiniyan iyo valuegii dhaqankaba aan lahayn.
Dhaqan doorin.
Laakiin waxaad moodaa inay noqotay vice versa oo ay kaba qaadeenba, khaasatan hooyooyinkii, inay ubadkii ku mitidaan oo lagu bilaabo Qur-aankii iyo diintii. Way jiraan koley caruur badan oo dee maaragtay baabado, kuwa istoogtoogan Minneapolis, Columbus, Ohio, Toronto, magaalooyinka ugu daran, laakiin badankooda way badbaadeen. Adigu waxaan ku dadaaloo kale inaanay qaadan loan oo saacado badan baan shaqayn jiray runtii, shaqooyin badan oo dee adag. Haddana waxaan ku dadaalayno bal inaana caruurteyda waxaan leeyahay iskuulka wax la siinaya grant iyo loan, maadaama aan carruurtii cash ka wada dhigi karin. Taa laftirkeedana inaan yareeyo oo waxaan ku jirnay loan reduction, carruurtu inay qaadato school feega oo cuntadii kaliya de wixii aan anagu aan ku dagaalno. Tiina maanta waxaan oran karaa totalka carruurteeda wax lacag lagu leeyayba qof walba u yaabaya waa waxaan oran karaa less than 30 40,000, afar carruura weji caruuraha dee qaarkood lagu yeeshay ilaa 100,000, ma garanaysaa? Dee adigu maanta waxaan odhan karaa uun Ilaahay sharkii iyo dhibtii qurbaha uu dhaafiyey, annana waa dadaalay, Ilaahayna wuu nagu gargaaray. Inta kale dhibaataysanna ee iyo kuwa reeraha cusubna in Ilaahay u gargaaraan u baryaya.
Way markaad dalka gudihiisa ku guursato, inta badan dhaqan baa jira guurka ku saabsan oo rag iyo dumarku kale leeyihiin.
Halkan miya?
Halkan oo lagu kala dambeeyo guurkii, noloshu iska fudud oo ninku shaqaynayo, ubadkiisa uu korsanayo, hooyadiina ay ubadkii iyadu ay mas-uuliyaddiisii oo dhan ay qabto. Balse maxay kaga duwantay dhinaca qurbaha marka la joogo? Waxaa la arkaya iyadoo la wada yaacayo, la wada shaqaysanayo.
Horta Kal waxaad jiraysaa maadaama carruurta iskuulna aad u dirayso, ay iskuulkana in badan ku maqnaanayaan, ee wadan uu yahay diinta Canada u qoran waa Christian country.
Waddan degaan lagu jiro dee.
Waa wadan kristaan ah. Waa waxaan dee ay u leeyihiin iskuullada systemkooda Catholic schoolka iyo iminka inta dambe ee bateen muslimkii badnaa gelayay ayaa waxaa loo furay iskuulladan la yidhaahdo Islamic schoolska loo ogolaado, oo iminka ilaa college bay marayaanba, which is good. Laakiin dee carruurtii saameyn baa lagu leeyahay. Carruurtii ilaa kalaasyada loo dhigo waad maqashay, oo xitaa inkastoo Kanada weli optionka aanu leenahay, yacni in ilmahaagu uu qaadan karo kalaasyo aanu u baahnayn oo ka sheekeynaya ragga isku nooca iyo jinsiyadaha isku noocee haddana isqaba. Yani waxaasoo kale optional bay haayeen oo waxaan waan diidi jirnay, waxaan oran jirnay maya, carruurteyda ma yani waa weliba markay yar yihiin. Dee waxaasoo midho baa ku furan, dhaqankii baa ku furan. Marka horta halkaa waxaad la dagaalamaysaa ilmahaaga inuu noqdo ilmo dhaqankii dhaqankaaga ilaa abiyo hooyo In diintiisa inaad ilaaliso. Anigu inta badan caruurteyda afka kumaan dadaali jirin, lagamana yaabo inay afka aada uga hadlaan. Dadka qaar ba waxay dhahdaan caruurtii Khadar Guuna af Soomaali fiican ku hadlayn, waa waxa weeye waa it's so wonderful bay dhahdaan. Aniguna waxaan saarayay in Ingiriistooda ay noqoto solid verbal iyo writing ba, which iminkana laga dareemay ku dhisan yihiin, tacliintoodana u saamaxday, dee af Soomaaligooduna wanaagsan. Hadda iminka labaa la socda hooyado oo way yimaadaan, they catch up. Marka way adag tahay adoo wax kasta bartay. Iminka carruurteydii oo qaarkood jaamacadaha ka baxeen, kuwii mar kala baxay shaqooyinka way ka wada horgaleen ee caddaanka ah. Waa waxyaabahan kuu sheegayo. Ya iminka ninka ka yimaada Etoobiya ee Oromada ah, hadduu wax kasta halka ku barto, iyo ninka Hargeysa u dhashay, dee way kala wasta wanaagsan, isku mid bayna oranayno haddaynaan been sheegayn. Ya marka taasoo weliba lasii kala kalar duwan, la kala diin duwan yahay weye. Marka inawey caruurtu waxay noqonayaan disadvantage community. Waxyaabo badan oo kalarkii iyo barrierskaasi way jiraan baa jira. Adu calaa kulli xaal haddaan soo koobo, qurbuhu igu soo orod maaha, iga maqnowna maaha. Marka kule iga maqnow, dee marka waddankaagii duruufo dagaal iyo dhibaata jirto waad gelaysaa oo waxa loo yaacayo. Laakiin haddana isaga laftirkiisu wuxuu baahan yahay, haddaad reer leedahayna, hooye aabiya adag, hooye aabiya adag, aabe iyo hooyo adag oo isgarab jooga, caruurtooda ilaalinaya wey. Qurbuhu wuxuu ka dhigan yahay adigoo xoolo ku haysta national de Kenya tag Serengeti National Park. Bal adigoo xoolo ku dhex haysta Serengeti National Park ka waran ya all kind of wild animals kina kuu joogaan ya soo khatar maaha?
Khatar wey.
Marka caruurtu waa noloshu waa caynkaas kaloo badweynta waa inaad ilaalisa weeye. Dee markaa horta intaasaan qurbaanka ka oran karaa. Aqoon baad ka faa'iideysaa, xadaarad baad ka faa'iideysaa, waxaad ka imanaysaa adigoo dhisan. Ma garata? Xitaa waxaad arkaysaa qof aan aad wax u baran, laakiin dee qof kasta oo aqoon bartay oo dalalka ama Afrikaanka jooga ka wanaagsan. Disciplinku waa cajaa'ib. Markaad wax barato, iminka waxbaad baratay, haddaan discipline lahayn naftaada ka hor oo shaqadii lagu yeedho sigsaagaad gelaysa ka hor, haddii aanad ahayn qof maaragtay reliable oonu ku shaqeey, waxaad arkaysaa qof from job to another job mar walba bedelaya, oo CV-giisa aad arkaysa inuu sanad qura ku bedelay afar job. What kind of work that kind is? Waxa weeye disciplinku waa cajaa'ib. Routiinka inaad la qabsto, waqtigaad kacayso, wadarka adag, haddana inaad noqoto qof productive oo shaqadaadii ya dee ka muuqanayo oo dee korna dee promotion si uu helo ama waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin. Imanka waad aragtay inaga dalkeena, iyadoo caruurtii ay wax barteen ya ayaa haddana ay muddo qaadanaysa inuu noqdo shaqaalo hayina oo shaqadiisana garanaya, wadanayana, wax soo saarkiisuna wanaagsan yahay. Inta badanna shaqooyinkeena waa adiga ogaa, imakaaba dowladdan ay kusoo rogtay inaan ilaa 3da laga bixin hay-adaha muhiimka o dhan, soo maha? 11ka albaabada laga baxay, soo maha? Marka waxaa la khiyaameynaya waktigii ayaa la khiyaameynaya. Musuq maasuqu waktigu waa ka mid. Haddaan duruufo caafimaad aanay jirin oo kaa joojinaya productivityga wasaaradda ama shaqa ama company, horta qofku timekeeping waa cajaayib. Marka dee wax badan waad ugu garaabaysaa oo qofku wuxuu koranayaa mushaaradii baan ugu fulayna, suuqan tegay, magaaladan sii maraya.
Shaqooyinkan qabqabanaya.
Ha.
Waayahay.
Marka taa intaasaan oran.
Haddaynu bal nolosha qoyska iyo aynu kusii yar jirno, inta badan fikirka guurka laga qabo ee doodaha jira ee ku gadaaman Soomaalida, waxay aaminsan yihiin inaan gabadhu aanay shaqaynin, waxba kula qabanin, guriga oo keliya ay joogto, ninku noqdo qofka shaqaynaya mas'uuliyadda iskale. Waa dooda inta badan maalmahan dambe soo badanayso, aad la isugu khilaafsan yahay. Adiga fikirkaaga arrintaa ku saabsan muxuu yahay?
Waar waxaa western countrieska wadaa. Haddii inagu Islaam baynu nahay, Sunni baynu nahay, nebigu wuxuu ku dardaarmay in uu ninku uu reerkiisa u shaqeeyo. Xataa wuxuu soo gaadhsiiyey hooyadu inay ilmaha akhlaaqdiisa ilaaliso, soo dhaafo caanaha hooyadu ay jaqsiinayso ya. Yacni nebigu wuxuu yidhi, yani waxa weeye waa wuxuu soo gaadhsiiyey ilaa xadka, yani inuu ka iibsado ninkii, yani dee bixiye masaariifteedii oo dhan gabadhii, inuu mariinkeedii ilaaliyo, inuu masaariifteedii ilaaliyo, inay nolol fiican ku jirto oo iyadu aanay noqon qofkan shaqeynaya reer ku baxaya.
Dabaddana waxay yidhahdaan bread winner, yani qofkiiba who putting the bread on the table, yani yaa shaqaynaya ee reerka u shaqaynaya. Marka taas waxa weeye waa diiniya siday ku quruxda badan tahay, laakiin haddii ay suurto geli weydo oo ta dadka badankiisa haysata maaha, incomekiibaa loo kala qaybiyaa levels. Shaqooyinku waxa weeye qaar baa qofku samaynaya ilaa iyo 30,000, qaar buu samaynayaa 50,000. Canada haddii la doonayo inuu noolaado oo reerku uu leeyahay saddex caruura, waa inay helaan ugu yaraan income 100,000 ah. Income 100,000na waa inay noqdaan dad skilled workers ah oo College ka soo baxay ama digriye fiican qaatay ama job experience, shaqo badan in badan jooga, company fiicanna jooga, oo labada income isu keenaya.
oo labaduba iskaabayaan.
Marka waxaa la eegayaa kiradii guryaha. Imanka waaba kiradu waa waaliba. Ilaah baana dhaafiyey waqtigii rafaadka inay kiradu ceenkaa ku kacdo. Waa iska rocketing, yani apartment yaroo yarood kiraysatay baa waxa laga rabaa kirada qura 3000 imanka, two bedroom. Haddaad mortgage ku gashana 5000 buu noqonayaa, ya adoo down paymentkiina samaynaya. Marka wallahi I feel sorry for that, inkastoo dee ay jiraan wax la yidhaha community subsidized community housing, laakiin dee haddana Soomaaliduna aad bay runtii systemka ay uga faa'iidaysatay oo qof walba uu soo maray intuu danyarta ahaa. Marka waxa weeye waa very challenging. Gabadhii marka waxay ku kalifaysaa duruufihii dhaqaale inay ku igbaarnaanto ama ku qasbanaanto in iyaduna ay shaqo ay samayso.
Waa marka qurbahaynu joogno.
Waa marka la joogo, si incomekii carruurtii waxay u baahnaa in la keeno.
Markaynu dalka joognana?
Dalka markaad joogto iyada laftirkeeda imika waxaad arkayaa Hargeysa dee nolosheeda $100 baad sarifaysaa, waad aragtay maalintii. Waad aragtay, soo maha?
Aad ha.
Yo hodheel caadiya iska gelaysaa, waxa laga yaabaa carruurtii iyo reerka hadaad kaxayso dee waad hudheel yar caadiya $60, $70 bay iska tegaysaa, oo weliba ku averageka u badan dee. Marka inflationkeena inaga haya incomekii dadka soo gelayana uu kala yariyey. Marka runtii halka laftirkeedaba way ku bilaabmatay wixii.
Laakiin doodo kalaa jiro oo le markaad guursanayso gabadh wax baratay muddo, imka dadku way isbedeleen, dadku waxbay barteen.
Dee taa dhaqaalaha keenaya.
Gabadh wax baratay
Gabadha wax baratay maxaa loo daydayayaa?
Waxaan ka hadlayaa-
Yaa to cope up with the advanced life, soo maaha? Inay gabadhaasi ay dhaqaalana keento, noloshan very challenge kana kaalinteeda buuxin karto, carruurta dhakhtar u geyn karto, iskuulkii iyo dee carruurtii waxay qaadanayeen la socon karayso, curriculumkoodii inay dee tutoring u samayn karto. Duruufo badan baa keenaya ninkii gabadhiiba ay noqdaan laba qof oo aqoon leh. Way wanaagsan tahay, laakiin mar baa jira gabadhii aad jeceshahay oo gabadhiina aanay aqoon lahayn, gabadha adagna tahay. Mar baa jira ninkaanu aqoon lahayn, haddana gabadhii aqoon leedahay. Weliba cadaanku, inaga Soomaalida gabadhu hadday ninka aada u aqoon badan sankay taagta ama Afrikaanku, laakiin cadaanka waa professional raggu. Waxaa laga yaaba inuu electrician yahay, kaba waaweyn xidhay, lacagteeda tuleeg inuu samaynayo, laakiin inaanu dhammaysanba college baa dhici karta. Gabadhuna ay masterto, xafiis weyn hayso, gaadhiga uu ku shaqeynaya rafkaa isagaa wadanaya, iyadana Mercedeskii quruxda badan reerka iyadaa wadanaysa. Waad la socotaa, soo maa? Iyagu waxay ku eegaan incomekay eegtaan iyo qofku ma shaqayn karaa iyo siday isu jeclaadaan. Inta badan iyagu waxay isu guursadaan sidii isku dhow da'da. Innaga waxa laga yaabaa in ninku aada uga yara weynaado gabadha, waxaana keenaya intuu ninku wax baranaya, nolosha isu diyaarinaya, laga yaaba inuu ninta aada uga weynaado. Waa fahan, soo maha? Laakiin iyaga waxaad arkaysaa inta badan waxay u badan yihiin dad ama classmates ama aan 2 sano wax sano badan aan kala weyneyn.
Waayahay. Bal dhinaca fankii suugaanta haddaynu nimaadno, waxaan ogahay inaad hal abuur tahay, suugaan badan sameeyey, heesihiisa fanaaniin waaweyn oo aada u badan ay qaadeen. Goormaad bilowday ama uu kugu dhashay xiisaha fanku markii u horeysay?
Niyo anigu horta waxay hal abuurku wuu iskaga kii jira. Waxaan garanaya 1982 baa nala ku xareeyey beriga dhagax tuurku dhacay, ayaa wakti iyo fasaxii naloo jari jiray 15 cisho Ceel Jaallaa oo mandatory aha. Gebile baan markaa ku galay qalax. Markaa waxaa la baran jiray hubka, waxaa la baran jiray gaardiga, waxaa la baran jiray adigu waxyaabaha. Waxaa kaloo jiray habeenkiina barnaamijyo entertainment ah oo iskuulka qalax lagu qabanayay. Marka waxbaad soo curunaysaa, heesaad samaynaysaa, adigu waa kind of brainwashing carruurta dhalinyarada kaga jeedinayay ee kicdoonkii aan ku kacnay dowladda. Marka Ceel Jaalle oran jiray wax noocaasa. Inkastoo inawey qofka dee gurigooda inuu ka baxo oo uu tababar iyo soo erogalo ay dee adkaansho u tahay, waayo aragn, waayo qaar baa jira aan weligoodba ka tegin Hargeysa oo kale. Waxa dhacday halkaa waan bilaabay, waxbaan tirtirin jiray. Intii dibadda aan galayna horta runtii wax waan qorayey, laakiin waxa adkaa duruufihii saamaxayay waktigaa fanba lama hayn.
Heesihii hore cajaladu baanu dhegeysananay. Baddan heesu waxay nagu bilaabmeen markii la gaadhay 95 ay fanaaniinta badanna qurbaha yimaadeen. Toronto waxay ahayd meelaha ugu badan ee fanaaniinta weyna ka kaceen. Adigii maqlidii Xasan Aadan Samatar baa soo galay, Cigaal baa soo galay, Nakruumaa soo gashay, dee miyaa kuda Cabdiqaadir Jubba, yani waxaasoo fanaaniina. Marka kuwaasaa noo ahaa fanaaniin. Dee mabaanaanu haysan inaanu heesay intaanu dhiibno lasoo saaro, waayo iyaguna mashquul bay, waayo heestii laxan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay kii tumayey, wixii baa hawsha badantay. Adigu waktiga aan oran karo galkan seefta ka taara, carruurtuna way ga yaryareed. Anoo heeso badan qoray ii carruurteeduna yaryareed, anna waan diidayey oo nolosha fanaanimadu inta badan dhaqaale aad ku tiirsanaato male. Mainkayguna mu ahayn. Anigu dee himladoodu waxay inaan reer fiican dhisto iyo inaan maaragtay siyaasadna aan galo. Adu calaa kulli xaal 2003dii bay ahayd markii wixii ugu horreeyey rasmi aan qoray.
Ma xasuusataa?
Waxayd may 2013kii baan horta official u qoray. Waa fahan soo maaha? Nin may markii ugu horreysay horta Hadraawi, Allah naxariisto, socodkiisii ugu dambeysay 2004tii ay ahayd baan jecelahay, ee markuu noogu yimid ee Canada ya waa marka labadii heesoodii ugu horreeyay aan qoray. Marka anigu Maxamed Ibraahim Hadraawi waanu kulannay, aabbahay buu yaqaanay. Markaan isu sheegay raggii soo dhoweeyey ee dee inta badan maalmaha dhowrka goor nasiibku yeeshaan ahaa. Adigu waxaan ku yidhi maalin dambe unu tegay baan ku yidhi, adeer, maanta waxaan kuugu yimid xoogaha talo, waxbaan tirtiriyaa. Wixiina dee waxaan is yidhi bal horta caawa haddii macallinkii uu ku yimid, ustaadkii, ereyo Bal horta u gudbi kuwaa ka mid ah iyo midhahaaga.
Ha kula eego.
Dee hadduu ku yidhaahdo ku socona wad, haddii kalena faraha ka qaad. La tashi bay iga ahayd. Dareen baa markaa igu jiray ka bilaabmay kaa faamiliga. Xaajiyadaydu deyn badan baan markaa caruur baan leyno, caruurta dee waa 10 jira iyo meelahaasay marayaanoo waxay noqotay markaa waxaan ka sameeyaan ku yidhi ammaan reerkayga ah iyo hees kale oo yara xaal sheegada tabasho. Soo ninku ma jiro. Cumar Dhuule wuxuu odhan jiray marka waxay reerkay naga dhex dhacaanba waxaan ku xallin jiray, dee kaban ku qaadan jiray, soo maaha? Ama ha ku gar sheegto ama ha calaacalo, laakiin mar walba Cumar waxa uu ahaa ergo, kabankiisa iyo heestiisa ergo ahay. Aduu marka iyaduna dee waxay lahayd uun, dee waa dumarku wuxuunbaa dee jira kule sidan toosi dee hadalka maaragta uu iska jiray.
Adiguna dee Markaa wuxuunbaad xaajiyadda ka tabanaysa.
Anna may tabasha ma jirtaba. Culays baan markaa dareemay. Marka nafteyda waxaa kusoo dhacday waniyo jacaylkii dee marka hore uu macaanyay, haddana marka reer la dhex galo ya dee waxa la guurku uu sina dhuubay, marka dambena uu sila ballaadha. Dee niyo maalin walba ruuxiya maxaa waxaan soo qabo, waxaan soo qabo, ha soo raagin, ha soo raagin, ha soo raagin, tuna way badantay, ma ogtay?
Wal iska raadsanaya marka.
Dumarkuna intaad yar tahay 10ka sanee hore hinaasuhu ku badan yihin. Dee adigu maad ogolaateen xaaskaaga maqan, inkastoo dee shaqadu annaga inta badanna saaraysay, anna nin iska bulshaawiyaan ahaa. Marka habeenunbaa markaa igu soo dhacday hees la yidhaahdo Geesunay Dhaqaaji.
Geesuni dhaqaaji. Waay, maxaa ka mid ah eryadeeda?
Magaceeda laga inaad ka dido. Hadraawo u qosle. Marka jacaylkii waxaan ka dhigaya jacayl cawo iyo mid cibaaradii. Jacayl waa jacayl cawo macaan uu iskaga socdaa, inkastoo mar walba macaanka ku wada soconayn inuu up and down uu leeyahay. Marka dardaaran bay heestu iga ahayd ya, waana heeska aleeya. Markaa tii baan bilaabay. Waxaan markaa ereyadeeda ka mid a jacaylkii baan ka dhigaya, kala muujinayaa kii cibaaro iyo kii cawo. Jacayl waa gabraarto, gabraartada waa taqaan soo maha?
Si fiican.
Qaansalaydan dee ugaadhee dee hunters-ka ah. Gabraartaa la idhaa. Marka jacaylkiiba waxaan ka dhigay dee mid horrible oo sidii dee fallaadh kugu ridayo oo aduu waxaan ka bilaabay jacayl waa gabraartoo hadba ruux ganayo sida guluf colaadeed gedihiisu badan yihin, gudcurdaba habeennimo goobaanad filanayn gacmo kula haleelo warma kugu garaaca.
Marna kii kacd, marna gala deebo carafkaagii ogolay gaaridan jeclaydna guri kuugu hooyo, gacalkii xigaalkuna gibladii iyo ciyaarihii arooskii gimgimaya. Adna gacaladeeda gaabis haygu noqonin, nabsi lama guddoontee, gees inuu dhaqaaji.
Way, sideed markaa xaaska ugu gudbisay heesta ayada ku socota?
De maxaan si toosaan u gudbiyay? Waxaan dhibay fanaane Cabdilaahi Goof baa qaaday.
Ma gaadhi fariintaas?
Haa, waa caadi, wada hees socotaa. Hees jirta weeye, Cabdilaahi Goof oo Kandajoga qaada.
Ayaa qaaday.
Marka beydka kalena wuxuu odhanaya isla heestaa gabadhii jacaylkii weli kama tegay, waa jecel, laakiin waa dardaarad, waa xaal sheegad, waa wacyigelin.
Culayska ku haysad sheegaysa.
Ah, you express your feeling. Beydkii kalena waxaa yidhi: jacaylaan gurayno hadba gaaxan ayaa gaariya haleeloo gami waaya awga. Hablaha gayaankay geyigeena joogana aawadaa u gooyo kuu gooniyoobe. Godobka ama aan gelin abid kuma guhaadin. Gacmo furan iyo laab baan guri kugula jooga. Ha gaagixin kalgacalkan godolkiisu buuxee, gaawaha u soo qaad. Adna gacaladaydaay gaabis ha igu noqonin, nafsi lama guddoontay, geesunu dhaqaaji.
Geesunu dhaqaaji.
Ya. Taasi taama tahay. Waxaa xigtay markaa waana kuwii shaabadda igu dhiftay ayay ka mid tahay Hadraawi.
Way, intaynan taagta ku xigta u gudbin, markii aad heestaas samaysay ee fanaanku qaaday ee fariintu gaadhay xaaskii, sidee uga falcelisay?
Wallaahi way qosashay dee, adigu waa de qof dee sugayahan oo dee dhal reer Hargeysa.
Oo kula fahmaysaa.
Haa, markaa waxa ma oran, laakiin way diidaneed iyadu inaan fanka, waxay istayd uu ku siibaan fanka, waayo fanka weligeyba waan jeclaa, waana ka sheekey jiray, waan dhegeysan jiray. Iyadu markaa waxay ka baqso inaan fanka galo. Waxaan maad iska daysid iyo
Yani kumay muujin inay ku faraxsan tahay sanad fanka ugu siiban.
Laakiin waad garanaysaa, marka adigu hees kaloo ammaanaa jirtay, taa ammaantaana magaceeda ka mid waxay ku tiri tan aniga imaa tiri marka. Ya. Marka heesta maanta saddex beyd baan ka dhigay. Marka heesaha yar waa lasoo gaabiyaa, af Soomaali nuxurkiisu yar yahay oo ayaa laga dhigaa dadku fahmayaan, because wixii cusub caalamkaa jecel, generations maanta la entertain garaynaya waa da'daadii wixii ka siiya. Marka dhirtii iyo sida geed caleenle iyo dee barwaaqadii webiyadaad soo xambaaranaysay iyo mareerka aad usoo guraysay wixii ma jiraan.
Fahmi maayaan.
Heesta inanta toos maaragtay
Ayaa loogu in loo jirkeedii iyo
de waxaaba maraysaaba ii furbuuga naxariista ya.
Waayahay.
Kowdhe, waxaa dhacday marka heestaas waa ammaan. Ya.
Amaan.
Ha, marka saddex beyd baan ka dhigay. Marka heestaha saddex beyd lagama uga dheereed, laakiin beyd baan ku dhex saaray. Waxaan markaa idhi ka bilaabay ammaantii, Mursal baa qaaday.
Mursal Muuse.
Ha, inkastoo heesta ay arrin yar la kulantoon kuu sheegi doono. Waxaan idhi: qalanjaan jeclaaya haweentaa ka qaataa quruxdaada wacana qalbigayga saaqday, waxaan kuma qiyaasaa qormo roobka helay oo xareedii qulqulayso, dhirta qaarba noocii wax guudka qariyo, qaydarada dushoodana qooqaysa cawshiyeedan cabsiba qabin. Qurux loo dhameeya nimaad qoys u noqotaa qaba dunida raaxee qaxarlii ku noolow.
Qaxarli ku noolow.
Beydkii kalena waxaa idhi: midabkaaga qaniga waxaan kuma qiyaasaa sida qoraxda subax oo qurux soo iftiinto, dhulkoo roobku qariyey, qumaatina fallaadhihii dhibcii qabteen oo qaarbacayn dhalaaleen, oo qaraacdiiyo jaleecada indhihii qabtaana marna aan qaraarin. Qurux loo dhameeyay nimaad qoys u noqotaa qaba dunida raaxee qaxarlii ku noolow. Beydkii saddexaadna markaa jookheedii, haykelkeedii iyo qotonkeedii waa kaga sheekeynaya. In qofka quruxda way badan tahay, caqligaa ka mida, midabkaa ka mida, timaha ka mida, afkaa ka wixii moogtay waa package. Markaa waxaan u galay taa shakalka, waxaan idhi: qotonkaaga joogga, qulu socod, tallaabada qaabsamida, laafyaha hanaankaagan kala qoran, waxa qalanjooy qalbigayga saaqay qasmayaana xididadii qaybinaya dhiigu, qamuyada kalgacalkuna naftu way qarweysaa, qaban weyda jiifkii ilaa qoraxda waagii. Qurux loo dhameeyay nimaad qoys u noqotaa qaba dunida raaxee qaxarlii ku noolo. Dee waa taa kowdhi. 18 May baan dhex galay, 18 Mayda iyo si kuwa
Intaynaan jacaylka ka bixin.
Ha, dee jacaylku waa dhowr iyo 50 hees oo 40 heesood iyo dheeraad.
Heesaha sida gaarka ah xaaskaaga aad ugu tala gashay la odhan karo ma noo sheegi kartaa?
Ha, waxaa jira dee qaar magaceeda ku daray oo imanka heesu Farxaan Yare qaado ya. Abaalkaaga u gudi baa la yidhaha, waxa ii laxameyn la yidhaha Jinni Ishume. Aniga dee laxamada cidaan ii tusmayn ma leh. Heestaasi waxaan idhi: tan iyo gugii gurigeena aan taagnay, tan iyo gugii gurigeena aan taagnay, allaa noo gargaaro, gaashaan qaado ubadkii, waana galada Eebe, waana galada Eebe, gunto ereyadeyda, haddaan godka la dhigin abaalkaaga waan gudi. Kartuun kaltuunay gobbaa tahay, guri wacan ku dhalato ya, gacalkii xigaalkana abadkeed aan goynine.
Guulowii kaadaa.
Marka wixii ka dambeeyey markii magacaaga lagugu qabsaday, heesii dambe dhan magacaad ku diraysay?
Marka Waa ku daray Haa, beydka kalena wuxuu odhanayaa, ma ogtahay gacanoy dhaxanta iyo gowraha gabadalada jiilaal gami maayo ninkan gaari wacan sida adaa guri aanan kula hoyin. Garaadkaaga gasiinkaad isiisaa gaajada kaga baxayo, garaadkaaga dheer baa talada igula goysaa. Kaltuuna gobbaa tahay, guri wacan ku dhalato, gacalkiiyo xigaalkana abidkeedaan goynine, gurilow kaada. Dee waad ilaabaysa wixii waa 50, waa imika kuwaan soo saaray fiidiyada 50 ah, maskaxdaad ku qeybi karaysa.
May.
Taasi waa ka mid. Wallahi way badan yihiin dee jacaylku.
Waa yahay.
Ogow, waana qaarna waa wax aniga hisaabsan. Inta badan abwaanka marku uu heesa samaynayo, weliba jacayla, ummaduu dhakhtar u yahay. Qof baad ka dareemaysaa wax ku dhacay, ama wax bulsho ka dhex dhacay baad ka samaynaysaa, ama qofba wax kuu sheeganaya. Waa taasun bay ka bilaabantay inta badan. Iyo waxaan la yidhaahdo mala awaal, hees adiga kugu dhacdo samaynayso. Tay u badan yihiin.
Heesaha markaad hees curinayso ama aad samaynayso, maxaa kugu dhaliya? Ma waxaa kugu dhaliya nabadda?
Dareen.
Dareenka nabadda.
Mar waa lagu weydiinaya,
Soomaali, dal jacaylka, jacaylka laftiisa, waxyaaba inta badan Waxyaaba inta badan adiga si gaara kuu cariya ee sugaanta kugu abuura maxay
ama siyaasadoo kale waa lagaa codsanaya. Waa lay weydiistaa, ama qof baan dareenkiisa ka sameeyaa, ama iminka hees baa jirta Taaj la yidhaho kale. Waa nimaan aqaan, gabadh buu markaa muddo badan uu arrinkeeda waday, guursuu islahaa. Heesta anu magac baanu islahaa u bixi, laakiin fanaankaa ka bedelay. Waxaa qaaday yarka yare Cabdikariyare. Heestu aad bay macaantay. Maxamed Miir baana ii laxmay, Allah u naxariistee. Waxaana ii tumay dee Furule. Aniga muusigayga inta badan Furulaa tumay. Inankaasi markaa gabadha wuxuu sheegay, waa ninkaa ilaa iyo afar shan heesood buu leeyahay ninkaas, waa nin aada igu dhidhow Canada. Marka duruufiisaan la yara socon jiray, annaga waan ka weynahay oo dee waayo aragnimada iyo daacadnimada nala hadlayo inta badan waxay weydiin jiray. Marka gabadhu process bay martay dheer. Taaj heestaa markaa waxay ka mid tahay tu inanka dee markaa gabadhii farahan ka qaado, waan sii daynaya, waan iska daynaya. Aduu markaa isfaham la'aanta, attitude-ka hinaasa batay oo iyagoon guriba gelin yaa oo weli aada ugu hagar baxay ayay kaliftay. Markuu ii sheegay, anigu markaa heestii baan sameeyey, isagoo markaa heesta ii sameyn mura, laakiin qaar iga codsaday baa jiray. Waxaan markaa idhi heesta: anoo taajku saaroo kaa tirsada haweenkaba, tirsho un ammaanta tusmo ay adigu leedahay, taladii adduunkana intaa kula ag taagan, waa adigii tashuushkiiyo haweentooda raacee kana tegay hubsiimada.
Kana tegay hubsiimada.
Tacabkeeni lumisoo kaa tashaday anigu iyo toobiyahaaga qaado iga tawaawa Ah.
Igada tawaawaca.
Marka iyadii baa doonaysa inay dee ninkii dib Relationship restoration, yani to bring back the relation.
U maslaxato. Dib loo soo celin xidhiidhka.
Annana waxaanu taagana cawdaba dee ya, inaanu hadal rasaasaanu maqashiino. Deetana beydkii kalena waxaan idhi: anoo weli ku tabo oo kaa tirin qalbigaba, tolmoon ay xasuustay isku tiirsanaantii, haddaad tiri inan yahay tayduun ha socoto, tabtaa maaha guurkuyo lagumana tanaadee, tacabkeen ilmisoo kaa tashaday adigu iyo toobiyahaaga qaado iyo datooba.
Horta jacaylka ma laga weynaadaa?
Jacaylka lagama weynaanayo. Eg, jacaylku mid waa mid strong ah oo aad kuu saameynaya noloshaada. Hadduu kuu hagaagana wanaagsan, hadduu kaa xumaadana dhaawac kuu keenaya mentally. Ama waxaad noqonaysaa qof kalsoonidu ka lumayso inuu dumar raadsado. Kaas waa mid. Laakiin jacaylku waxa weye waa eeg dhowr goor buu kusoo marayaa.
Markee buu ugu diran yahay?
Dee horta ka brutalki waa kan ka tegaya dareenka, ee kaaga tegaya hibeeshada, ee kaaga tegaya boholyowga, ee kugu beeraya walaahowga, ee ku gelinaya waalida.
Iyo warwarka.
Ha, walaahow iyo waali iyo waxaas iyo walbahaar iyo waxaas oo dhan baa kugu bilaabmaya. Qofku markaa noloshiisii caadiga ahaa waa mental disturbed qofkaasi markaa ilaa uu helo. Hadda waxa laga yaaba inuu shaqaysto ama uu reer dhaqanba ka yimid, uu lacag haysto, qofkaa yaray kaga dhigtay unbaa la googo'aysaa.
Way intii dambe ee dee aad nin weyn noqotay ee dee xilliyada la odhan karo dee odayaasha jacaylku waa ka baxaa. Waxaa jira heese jacayl ah
Maba daayo jacaylka imikadaasaan samaynaa.
Oo aad samaysay. Waxaa ka mid ah hees Waa qayb nolosha ka
Jacaylku waa qeyb nolosha ka mid ah. Ceeb maaha. Haddana dadku isjeclayn miyay hagaagaysaa?
May.
Shaqadaadaad jeceshay, dharkaagaad jeceshay, reerkaagaad jeceshay. Noloshan waxa ugu qiiman la jeclaadaa waa faamigaaga iyo xaaskaaga.
Iyo ubadkaaga.
Waay.
Haddaanu qofku jacayl ba lahayn, dee ada jacayl ma shaqeynayo, laakiin jacaylka waa how you handle.
Wasada
Haddaad tiraa wax walba waan iska jecelahay, de maxayawaan qooqay baa tahay. Inan baaba hees noocaas iga weydiisatay beriye. Nimcadareen.
Nooca dareen.
Dee wuxuu waa badaadeer kaga dhammaan mayna barnaamijya labo.
Waayahay. Hees baa jirta dhowaan aad samaysay adigu muddo sanad ka yar ku jirta YouTube-ka, Mubaarak October qaado. Heestaas aad bay u macaan tahay. Waxaa la yidhahdaa qalanjadayda qiimo badan ay dhashii Quraysheed.
Waa hadda
waxay jacaylkaagu qalbigayga uu saaqay. Bal heesta erayadaas, yacni ma hees aad adigu qof ka samaysay ba, ma mid qalbigaaga ka samaysay?
Qalanjadayda ay qiimo badan ay dhashay Quraysh, soo maha? Horta heestaas waa hees aad u macaan. Habeenba waxa dhacday, horta aniga Mubaarig waa inankayga oo kale. Mubaarig afar siduu kaga hadlay barnaamijka dhegeysanaysay. Yacni aad baan ula howlgalay. Waxaan Mubaarig iska baranay heestii ugu horreysay markuu i qaaday, Hani wuu bixiyey magaca, laakiin waxa weeye waa hees dhaaleeya. Heestaa 2018-kii ayuu i qaaday. Berigaasaan arkay inuu talented yahay, qof cod leh. Waanu isbaranay magaaladana markii aan xildhibaanka noqday soo baxay, anaan xitaa soo bixin buu iga dabeeyey. Taluu iigu yimid isku kaa hadlaynayo. Sidii buu ku degay Mubaarak. Wuxuu qaaday sagaal heesoodan leeyahay, qaaraan leeyahay buu laxamad u sameeyey. Ma koobna heeso. Heesta Walalacda isagii wada qaadaya ma maqashada? Hees si fiican u qarxay isagiiyo Barwaaq Qalanjo, taabuu ii qaaday. Waa hees kaloo la yidhaahdo Waan Qiraabuu ii qaaday. Hees la yidhaahdo Qalbigu Maba Qaybsamuu qaaday. Tiro ma laha. Qaarna isagaa laxanka sameynaya, qaarna Daawud Xanfar. Dee markii dambena Daawud Xanfar oo adeerkii ruma ah ayaan isku xidhan, oo isna 22 heesood ilaa sanadka hore ilaxay, heesaha ugu macaan.
La xameeyey. Waay. Heestaas soo hadal qaaday aad tiri wuxuu ii qaaday heesta la qalbigaygu qalbigu ma qaybsamo. Qalbigu ma qaybsama horta?
Dee qalbigu maba qaybsamo, dee laba qof ma qaybsamo, dee qof buu doonayaa.
Laakiin ragga marka dumarka la guursadaan oo kale, labada xaas, saddexda xaas le ka war.
Wallaahi waa iska waa soul sharing, waa naftun baa la share garaynaya, laakiin kolley qalbigu dee qof buu yara badayay. Nebiga bada adiga arkay Caaisha dee aad maaragtay waa Way jirtaa, laakiin dee nebigu wuxuu ku dardaarmay fair treatment.
Marna Khadiija. Cadaalad la sameeyo.
Ha, laakiin wallahi horta way adagtay dumar badan si qalbiga loogu qaybiyaa.
Marka waxaad leedahay ninka laba guursadaa ama saddex guursadaa saddexdaba ma wada jeclaa.
Ni horta saddexdaa guurkaababa horta waxay ku habe u baahan yihiin. Eeg, if you try one more, waxa weeye horta waa in carruurtaada hore ay koraan oo meel ku hanaysaa. Iska guursun maaha, ma ogtay? Dama diin waajib diiniyaa jiro odhanaya xajkii baa laynagu yidhi mar gudo, inta kalena waa kuu sunna, soo maha? Dee guurkii haddaan duruufi keenin wadun maaha. Dhaqaalihii baa lagaa rabaa inay isku mid noqdaan, gurigii baa laga rabaa. Marka horta waxyaabo badanoo noocaasaa jira oonu qalbiguna ugu qaybsamay.
Arrinta duruufaha.
Heesta haddaan kugu noqdo, heestaas waa hees dhalinyaro. Daawud Xanfar baanan loo laxmayn. Daawudna nin laxan maanta Soomaali inta nool Daawud Xanfar hormaraya ma jiro, nin walba ogetaa. Daawud isagaa mashquul badan, Daawud ciid laxan u tegi mayso. De waad aragtay heesuu sameeyey dee Yurgeeye iyo berigii heesta uu Nimcaan u sameeyey la yidhaha Loogada Jacaylka iyo Daawud wixiisa wax la qaadan kara maaha.
Heestaa qalbigu ma qaybsamo marka maxaa ereyada ka mid ah?
Wallaahi dee dhiyo wixii markay bataan inaan ku eega mooye, waxa weeyaan waxa weeye waa dee 5 sano ka hor baan sameeyey.
Waayahay.
Waxa weeye waxa marka hadday kaa lunto guntintu waa sidii tii hore kuu tiriye, beydkii dambena aan kuu dhameeyey, beydkii dhexna haddana meelaan ilaabay.
Waayahay, haddaynu bal usoo yar galno dhinaca heesaha qaranka oon soo qaato hees uu Iskalaaji qaado oo aada cajiib u ah.
Heesaha way badan yihiin kuwa qaranka.
Hees baa jirta aada u caana.
Waa qaran weeye Somaliland.
Waa qaran weeye Soomaaliya.
Waa labadii kun iyo sagaal iyo tobankii waxay ahayd Toronto.
Qorshe iyo nidaam.
Wuxuu iga codsaday Iskalaaji hees Somaliland, waayo xafladda ayaa aniga nin aada u saaxiibna weeye, waana dee awowgay oo dhinacan waa ka qadariyaa. Iskalaaji markaa wuxuu noogu ballan qaaday inuu xafladda, waayo marka qurbaha la joogo xafladaha la dhigayo fanaan weyn baad u baahantay, inkastoo fanaano kala joogaan. Iskalaaji waa xafladdii ugu horreeyey uu noo imid. Marka wuxuu yidhi, "Hees baan kaa rabaa, Khadar." Heesta markaas saasaan ku qoray, beydkii horaan u qoray. Marka heestu waxaan kaga hadlayay Somaliland iyo wanaageeda iyo dee waxaa moogtay dhaqankeeda, siyaasadeeda, waxyaabaha.
Marka waxaan qaran weeye Somaliland, qorshe iyo nidaam loo kuna qoran dastuurko qeexa iyo xeerkuna. Hadday laba isqabatana qoorweynta dhaqankiiyo guurtibaa u qaybsan xalise qardoofaa. Qaran mida ayaa tihiin, qoom lagu hirtaa tihiin, qaali weeye nabadwe, Allah haydi kala qubin, qaadir haydi galab. Heestu waa heesta ceenkaa ku socotaa.
Waa cajiib weeye.
Ya qaran weeye Somaliland, xisbiyadooda qarankiiyo qaran weeye Somaliland, dadku u qushuuceen xisbiyadooda qarankiiyo qaabka loo tartamaye. Saasay ku soconaysaa, moogta. Waa hees aada u macaan oo dee kaga hadlaya, moogta, hadba qofkii la doortay qabanaya taladana dhammaan la isla qaato, qofna diiday oranay. Waa heestaa aad bay macaanta.
Aad bay cajiib u tahay. Way dhinacba siyaasadda haddaan usoo yar gallo, waxaa tahay
Laakiin 18 way badantay, 18 May waan jecelahay dadkan inaan la wadaago. Mahadgelin hore dhanka heesta calankaan u dhiibay. Heesta calanku waa hees qiimo leh, inkastoo Gebile uu ku dhigay, laakiin aan u baahan nahay inaan dib usoo dhigno. Taas calankay ka hadlaysaa. Marka anigu kolley si aadaan ugu talax tagay heestaana in badan baan hayay. Markaan sameynaya Cabdijabaar baa iga codsaday tayskilaaji ka hor. Cabdijabaarna fanaan Soomaali oo dhan, Cabdijabaar Khaliiji, fanaaniin Soomaali oo dhan buu dee xafladooda ka qayb galaa, weliba aroosyada. Tuduc baa ku jiray ninkii igu yidhi ii samee. Waxaan heestii wadaba Cabdijabaar adigu wuxuu igu anigo Khadarow heestani dee nin SNM-ta jabhado adag bay u baahan tahay niyow dee marka anigu dareenkaygan ku sameeyey heesta. Waxaan ka hadlay wixii Somaliland ku dhacay dadkeeda, soo maaha? Calayo babanayay ciideeda sulan ciyaarba kumaadman carradaad ku joogto caalamkuba dhammaantii caawa u ogsooyey inta curada kuu go'ay ama cuud lagu huray. Markii aan cartamay cawda u jaray cadowgii xalaashaday dhiiggii cirooliyo culmiya haweenba. Caadil weeye eebbe cuqbadaana kuwii galay caaway dul joogtaa. Halkaasuu markaa yidhi Khadartaasu ka yara bedel, waxba ku digan mayne. Dee anigana dareenkaa ila maray, yani kuwii dee markaa Soomaalida koonfurtan ka hadlaya ya caadil weeye eebe cuqubadaana kuwii galay caaway dul joogta. Waa markaa dee qaraxyaa dhacay, wax badan baa dhacay. Aduu markaa qaraxii soobiyo waxbaa dhacay, waanu ka daynay. Markaa waxaan ku bedelay caadil weeye eebe kol haddaanan caawaba cabsi aanan qabin oo nabad kuba caweeyo calayo babanaya ciirtira ayaa tee cadow kuguma beegsaday cisigaa ku lulaabi.
Ka gayoon mayno. Way bal dhinaca siyaasadda haddaynu u nimaadno, mar kale ma sharxanta?
Waxaanan u sharaxnaanayn waxa keenaysa meertadii reerka waxa kursigii laga dhigay jiifa ku-cishitan. Ereygaa iga qor, waa erey cusube, new terminology, jiifa ku-cishitan. Soo xoolaha laguma cishitamo ceelka. Jiifadana maanta le, jiifadana maanta lay maraysa. Lama oranayo qofku muxuu qabtay. Qofka wax qabta waa lagu soo celiyaa, soo maha? Madaxweyneyaasha Clinton back to back buu kusoo noqday, Obama wuu kusoo noqday, Cigaal baa kusoo noqday. Haddii qofkaba aad inuu ogtahay waxuu qaban karayo, why you bringing a fresh guy imanka markaa la qabsanaya? Dadkiina waxaa lagu yidhi meeshii 6000 baa lagu bixiyay, 6000-na maaha, 3100. Waa kii kaadee.
Mushaarka xildhibaanada.
Mushaharka aan qaadanay nadkee bangiga dhexe noogu soo dhaca waa 3100. Waa 31 Waa koob iyo waa macaa gunadaa ku jirtaan ku yidhi.
Gunnooyin baa jira Soomaaliya.
Marka anaa gunadahay waxba waxay tegayaan kun iyo xoogaa. Anigu waxaan la yaaba dhalinyaro tay sidatay, dad baa kula dooday 6000 baad qaadatay bababa.
Markii aad
Waxaa dadka ka dhiman horta dastuurka xitaa qaarkood maxaad saa u yeeli war dastuurku ma ogola inaan dhowr mutacalimo 130-ka qodob ee dastuurkaan akhriyan baad arkaysa haddana ku weydiinaya. What are you telling me baa ugu yidhi haddaa you educate yourself about the Somaliland constitution. Yeah, calaa kulli xaal waxaa agreementku ahaa 2016-kii markaan baxaynay ardaygu maadaama garabka bidix iyo garabka midig yahay ya hadda saraaxiin baan intaa rabaa inaan u clear gareeyo in baarlamanka markaa jifadaydu qaadato toogada dambana oo deegaanka markaa ay qaateen inay iyaguna baarlamaanka qaataan. Markaa tii baa taagan way iga dhantay. Marka aniga maadaama si gobonimo ah loogu xisaabtamay, anigu waan wanaagsanaa iyo Sacuudigaa lacag ii dhiibayay iyo DP World baan soo xambaaraya shaqayn mayso. Waa inaan ogolaadaa wixii beesha ku heshiisay. Waayo markii hore beesha 2012-kii digada noqotay, anigu badbaadiyaaban ahaaba, sabarkii badnaan ugu sabray. Marka maanta beeshii aan ka badbaadiyey iskarabyaacii 2012-kii hungurigeyga u baabin maayo dee.
Way waan soo koobaynaa. Markaad ololaha ku jirtay xildhibaannimada, maxay filashadaadu ahayd?
Filashadeedu waxay win and lose labadaba.
Kubad haddaad ciyaarayso, dagaal feer haddaad gelayso, wax walba dee you have to be prepared.
Haddaad guulaysato Haddaad guulaysato.
To be a winner or loser ah. Weliba waan werwarayo, calool xumadaan ka qaadana ma ilaabayo. Anigu waxaan ahaa nin reer Hargeysa, Isaaq ah. Isaaqnimadii bay layga soo dejiyey, Habaryoonisnimii Garxasnimadii baa layga dejiyey, Ciidagalaan noqotay. Qabiil jifa horaan wax ku dooray, jifadeydii horaa hoose haddana kala qaybsatay oo layla dhigo maalin iyadoo sagaal caaqil iyo salaadiina si official. Waxaana ninkii ugu ansixinta weynaa 2021-kii, the lastkii ugu dambeeyey, hodheel Scandinavian, February anonymous, sagaal madax dhaqameed iyo isku raaceen ba muu jir mid intaas ku hela. Anigii inankii kale, Allah u naxariistay, oo deegaanka dhintay, Mawlid Geere. Haddana markii dambe bajabaja iyo kolba mid yaroo laga daba laga reebi waayo, waa fahamta soo ma? Rafaad, financial bleeding baa igu dhacay.
Lacag intee leeg baa kaaga baxday?
Dee waataan kuley anigu raggii ugu horreysay la sharaxaana 2013-kii, saddex goor baa lagu daba kolba Kanadaan ka imaadaa oo soo imaadaa oo 10,000 iga baxa mase dib loo dhigaa. Haddaan isku daro 153 bay ahayd lacagtii iga baxday.
153,000 oo dollar baa ololada kaaga baxay xildhibaanimada.
Ha.
Ma ka faa'iiday iminka muddo xileedku
Anigu financial maan soo gelin. I'm proud. Waa nin iska dhaqan oo shaqaysto nool baan ahaa. Tan iminka u joogaana waa caynkan.
Wuxuunaad kaga gamaacdo ama wax qabad ha noqdo ama noqoto.
Haddii mushahaar ahaan Mushaharaan baanaysa soo celinaynba. Waataan kuu sheegaya, financial bleed baa igu dhacay. Waana xaana ardaygayga wax way bixiyeen oo lacag marka la isku daray iyagoo dhinacooda ka bixinay. Marka aniga xisaabtan haysto 80 wax dhiman ah for that long period of time, laakiin anigii walaalkay oo qura 153 baa naga baxay. Waxaa soo baxay 80% qaad iyo mini mini iyo laaluush beed. Soo ninku reerkii baa qaybsamay, waxay ku leeyihin ninkina waa jifadana dooran mayno. Waana waxyaabaha xildhibaan walba haysta. Nin kastoo gobana waxa baabiinaya jifa jifada iyo qabyaalada iyo diiradda qabiilkii lagu eegayo. Waxaa gobonimo ku soo baxay Barkhad Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Labadaa nin baan odhan karaa dadku waxay u doorteen by principle aan ciishoonna. Ragga kale qaar baaba matagaya markaad la soo qaado barasuku soo.
Laakiin dhan kale markaad ka eegto, miyaanad odhan karin waxa mabda ahaan loogu dooran waayay xildhibaannimadu iyagaan mabda ku doodaynin?
Mabdii waad ku doodaysaa. Sooniga sheegaya ee soo tanaan kuu sheegayay inaan NGO yo dhismeeyey ilaa inaan kanaan ka mid ahay.
Haddana waxaa lama eegayo.
Waxaa lama eegayo, waxaa lama eegayo. They don't care.
Waay.
Marka waa jifada kaba wadatay waa marka eegi, marka eegi.
Way. Way, iminka doorashaa soo dhow, musharaxiin badan baa durba shaaciyey inay sharaxan yihiin.
Anigu kuma jira badda.
Maxaa waay, maadaamaad waayo arag soo ahayd, Maxaad siin lahayd?
Anigu I give up. Uma qalanto energygan gelinayay iyo waxaan anigu ka faa'iidaya personally. Haddana waxa ka daran siyaasiyan, visionkaaga siyaasiga laguma ogola. Waa inaad reerkaaga ximaar u ahaataa. Reerkaagu hadday qaldan yihiin, hadday buur fuulayaan, hadday bannaan joogayaan, you have to inaad reerkaaga dhegaysato. Anada waxaan ismoodayay all originalska Hargeysa, family decent ka soo baxay, by principle wax ku sheegi karaa. Marka waxaan isu arkaa in a way ya waddan morally duway inaan doonay inaan ku shaqeeyo qabiil lagu hagayo. Marka anna ma hagaajin karo oo ya anna ma sixi kara, qaladaad badanna way muuqdaan. Haddaan ka hadlana tolkay wuu cabanaya.
Dadka qaar waxay ku eedeynayaan golihiina baarlamaanka ee mudaxileedkan la doortay, mudaxileedkii dhawaa hadda muddadoodu sii dhammaanayso, waa golihii ugu liitay tayada xumaa ee soo maray bay dadka qaar leeyihiin.
Ay, taas waa no. Ma believe. Waa been. Waa been, waa been.
Marka loo eego shaqada qabatay.
Waa been, waa been. Ereygaa miyaan marna isticmaalay? Waa lie, been, been, been weeye, qabyaalad weeye. Waa horta kuwii ugu aqoonta badnaa. Xeerarku dhowr iyo 40 bay marayaan. Xeerarka adaganu ka dabaalana adiga ilaa kuwii doorashooyinka. Waxaanu nahay baarlamaanka ka dabaashay Kulmiyo awood leh. Baarlamaanka keenay dowladdaasaanu nahay. Baarlamaanka dhowr iyo 30. Anigu waxaan ku canaantaa shirguddoonkayaga. Waarnimay waxaynu u sheegno ummadda waxaynu qabanay, xeerarkaanu dejinay malayn maysaan. Kuwoodii war kuwii naga horreeyey waa la iibsan jiray. Haan kuwa kaftame eh, imise goor baa dhacday baarlamaan la wada iibsaday? Durdura uma maqli jirtay. Dee kale durduro maaha ee, laakiin annaga mid bay naga raacday hadalku. Siyaasad kulul baanu ku beeganay, xanaf badan oo adiga oo wax qaban kara wax lagugu igbaarayo, lagu leeyahay sida yeel.
Marka idinku waxay aaminsantihiin inaad ahaydeen baarlamaanka ugu wanaagsan.
Dee waa taaniga igu dhacday, tuugga la yaarkay Kulmiyuu codeeyey.
Sidii nin kabcadii dumiyey. Cabdikeer baa laga hayay, mahowgii markaa gubay turtaan howd ku weeraray. Waa fahan soo maaha? Snitch baa laga dhigay yani, because I fought against Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliifna Ilaahay wuu ii hiiliyey. Kuwii maanta igu qasbayeyna waxaa ka xaabxaabaan Laascaanood wuxuu ka dhigay. Waxaan happy ku ahay in Cabdirasaaq Khaliif wuxuu yahay true colorkiisi maanta loo ogaaday. Anna waxay igu qasbayeen isaga u xoreeyo. Baarlamaanka waxaa la eegaa shaqadiisa, wuxuu qabto. Annaga xeer deji weeye, xeerarkiina waanu samayn, weliba way socdaan. Guddida arrimaha bulshada quran ka mid ahay toddoba xeer bay gacanta ku haysa. Kii caafimaadka oon weligiiba la samayn. Hadday wanaagsaneen baarlamaankii hore, ma nimanka Somaliland u sameyn waaya xeerka caafimaadka? Dhakhtarku maanta hadduu kugu sameeyo malpractice, soo naqlay maandhaweed nin isagoo macaan qaba, nin accountant farmasigiisa uu ku muday insulin, hadda ninka waaba dhacdayba. Dee waxaasoo midhan baa ka dhacaya. Iminka xeerkii baan haynay xadaynayey medical professionalska ahaa wasaaradda cidda hadduu dhakhtarku galo liable siduguye in prosecutable iyo maxkamadda la geynayo, wixii dhan baan gacanta ku haynaa. 70 xeer oo la sameyn baanu sameyn, laakiin feerkaasaa hawsha keenay. Aan kuuna sheegay, for your own information, feerkii ugu horreeyay ninka ku dhacay anuu ahaa 13 December 2021 because I voted against my people. And that was kind of conspiracy orchestrated by my party. But laakiin I give up. Ba xusbigu ka shaqeeyey buu ahaa. Waa fahansan, kama qarinaya anigu. Waan jecelay Cirro, waan kuri waa madaxweyne wanaagsan. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif waxyaabuu ka shaqeeyey bay ka mid tahay. Up to that extent. Markii dambena dee adiga garanaya sida ciyaalka maalba feer baa ka dhacay, soo maaha? That what killed our reputation as entire parliamentarians.
Waay. Xukuumad cusub baa la doortay oo ilaa muddo adigu sanad iminka xilka haysa. Balsead u aragtaa xukuumaddaas?
Anigu runtii anoon qabiil ahaan ku taageeran, waan kuu sheegay. Iminka Faysal iyo Cir in badan bay isdilayeen. Haddii dhiig la eegayo by blood, Faysal waanayn adeerkay hoose, laakiin Ciraan ka raacay after long time, soo maha? Muusena waan ahaa, laakiin haddana Ciraan raacay, soo maha? Cira waa human being. Hadda markaygaa waa madaxweyne Ilaahay ku gargaaray Somaliland, dowladdiisaanad ka aragtaa siduu wax u wado. Laakiin markaa baadhigii aniga ee layla dagaalamay uu footayey, waxaasi waaliba dee dad kursi noo muuqda waa tii buurtaba nalagu xamanayay dee. Ya marka Waxaan u arkaa waxaynu gallay, waxaynu ku soconay markii hore diyaaraddu markay kula kacdo soo ma gaadho dhul buurale iyo waxoo dee ma gasho lagore tar baa inaga horeysa oo marna up and down ma gasho.
Marka imika mudaxileedkan saad u aragtaa?
Steady motion baynu marka ku bilownay. Waanu dadaalaya, daacadnimadaana keenaysa. Xataa macaaridkiiba hantu adiga arkaya. Anigu waanu ducaynaya imanka Ciro, waana beginningkii siduu wax ku bilaabayna waa cashuurtii. Waxaan u ansixinay 347 milyan buu ahaa. Wixii internationalka la helana wuu habeeyey. Habkii dhaqaalaha dalka u soo gelayeyna wuxuu ka dhigay wax transparent ah. Ma dekada toos ugumay muuqan jirin lacagta ka soo xaroota, duulista lacagta ka soo xaroota kamay muuqan jirin. Imika wixii wada maaliyaddii maraya ilaa hamihii dhegeysadii systemkii wuxuu isdhex socdaa dhismihii ciidanka oo taad arkaysay, anti corruption plan, in corruptionkii la yareeyo, ciidamadii in dib loo habeeyo. Yacni within 9 months waxa dhacay waa miracle, wax Ilaahay noo gargaaro. Laakiin Soomaaliya oo dhan baa guushaa wada leh oo gadhoodanka ka yahay Ciro, waana ku garab taagan. Waxaan rajaynaya inuu Ilaahay nagu badbaadiyo, ka ka dambeeyaana inuu halkaa kasii qaadaan rajaynaya.
Way Somaliland way kala go'dayoo gobol dhan oo weliba degmada Sool Bari ayaa maqan. Dhaqdhaqaaqyada ka socday intii Ciro xukunka hayay, madaxweyne Ciro, oo la socotay in halkaa maamul cusub laga dhisay, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yimi, doorashooyin. Dadka qaar waxay ku eedeynayaan xukuumaddu inaan arrintaa dhaqdhaqaaq ka samayn
Mata mise tii hore?
Inta xukuumadda Ciro joogtay dhaqdhaqaaqa halkaa ka dhacay ee ah imaanshiyaha Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ee ah doorashooyinka iyo maamulka cusub ee la dhisay, dadka qaar waxay leeyihiin xukuumaddu dhaqdhaqaaqaas way xakameyn karaysa.
Aan ku weydiiyo, Cira muxuu ka samayn lahaa? Dowladdii hore waxaa laga tegay meesha ciidan baaba'ay, waa fahan soo maaha? Cira wuxuu la kulmay, ma maqashay filimka Titanic? Ma daawatee markabka?
Ha.
Isagoo da-ay, isagoo degaya, qaar weytari ay sii qaadayaan orderka hadda markabkiibuu da-ay. Horta Somaliland sidaa xaaladeedu ay tahay bay tahay. Mid Soomaaliyaan leeyahay kuwa guusha tirsanaya, midna waxaan leeyahay dowladdan Cirro, midna waxaan leeyahay dowladdii hore. Horta waxaasi waxay ka yimaadeen dayac ciidamada ah oo muddo badan isa soo tirayay. Ciidanka mana doonaya inaan ka sheekeeyo, waad ogtiin taas. Xeerkuna ay banayn maayo in detail aan galo, laakiin it's our mistakes, dowladdii weliba ahayd. Taa halkaasaan ku daynaya.
Dowladdii hore.
Ha.
Waay.
Muusena ku canaanan maayo, waa nin soo halgamay, waa nin dadaalkiisii sameeyey. Dee maantana si fiican oo qurux badan dalkana doorasho qabto, taayadii qabto, waa ku ammaanay wuxuu qabtay, mana ku caayayo. Waa fahamsama nin Somalilander asalaynu ahaana waan ogahay. Taa halkaasaa kaga tegay. Ciro wuxuu u yimid dhaqaale 60 milyan oo deyna iyo boqolaal deyno kale laga tegey. Dukaan kacay buu la wareegay dhaqaale ahaan. Qofku marka dukaan kacdo la wareegay ka hor. Tan koonfurtana waxaan leeyahay, markaa Cirow ciidamadiibu dib u habeeyey. Soo markan Ceergaabo wixii ka dhacayay, nimankii iswaalwaalayay, dagaaladii ku dhacay waad maqashay, wixii maxaabiis laga soo qabto soo maha? Buqdharkeyn Buuhoodlaa xitaa lagalo dirqi lagaga soo noqdo soo maha? Ciro maanta ciidamada durtaba dhisay, isagaa sidaa u haya, haddii lagu sii daayo Garow way geli karaa. Taasi waa mid horta ku tusaale, su-aasha waa ku dhamaynaya. Laakiin maxay inoo dhalaysaa maadaama aynu leenahay Dhulbahanta soo waxaynu ka hadlamaha iyo Harti bari? Waar Hartiyo, haddaad dowladdiiba adila leedahay, waar haddii guddoomiyahaygii Faratoomba uu Harti yahay, yaa ma Harti baan laayaa? Haddaan imika anigu dib u soo kabtay militarily, markuu Xamse imanayay wuxuu doonayay fidma, diyaaraddu way u taagneed baarkinka. Haddaan weeraro ka daranoo aarsi bay gelaysaa, arrintu way ka tegaysaa, Isaaq iyo Daarood bay tegaysaa, Ogaadeen baan istiri, Majeerteen baa dib u hiirin. Maxaan kaga itaalsadaa Dhulbahantee? Laakiin fariin baan diraya, bal haddee wixii soo galay meesha huwanta waxaan ku matelayaa waraabayaal libaax horday gaadeen, dabaday goosteen. Libaaxu daba miyuu dhimanaya? Marka waxaan leeyahay, cadcadkuna waxay ku maahmaahan libaax hordaha isku toosin. Hadda midkaagu waa libaax baad dabada goosateen oo dabadii baa idiin godee, iminkana madaxiisii idinku soo beegsane, sidi sididaadana mooye sini dhacaaga hubso. Walaalkiina Naascanood noo jooga, wanaagna waanu idiin haynaa. Cirana platformka u dhigay waxa weeye in ciidamadana la dhiso. Waxaa nimaan shantaadu kaa celiyo sharci kaama celiyo. In ciidamadana la dhiso. Adiga arkay dhirbaxooyinkii ku dhacay Ceergaabo soo geli kara waaya ya markii ciidamadii abeeleedkii lagu sameeyey G36 iyo maxaan ku idhahday SSB, haye, waa lays yaqaanaa soo maaha? Caynabaa lagu kala baxay goorma? Haddii xitaa lagu wado G36 iyo SSB oo qura ya, anigu waxaan qabaa haddii la yidhaha move on ilaa Garow way gaari karaa. Waa markii qabiil loo rogo, ila qabiil bay ku dagaalameen, laakiin gobonimo iyo ciidan jilcay waxbaynu iska dhinac wadin soo maaha? Taas markaa wataa Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, dee maaha in dagaal aynu bilowno, waayo maanta Dhulbahanta laga yaaba hadalkii feeling uu damiirkaa iga keenaya, waayo qaladaadka dhacay baan ogahay. Cabdirasaaq Khaliifna dadkii fidmada shiday buu yihi. Anigu garan maayo ruux islaami siduu aamini doono ninkii kitaabka nagula dhaartay guddoomiye ahaa ee kitaabka baallaha jaray ee dadkaygaan la dal leenahay waxaasoo fidmadana qayb ka ahaa. Marka waxaan leeyahay cuquba halkii lagu gelay caw ku hurdaa.
Ugu dambeyntii aan kula kaftamo, ma xasuusataa mushaharkii u horreeyey ee aad qaadato shaqa aad ka shaqayso?
Ha.
Waay.
De waa material baan galay, warshad baan ka bilaabay. Ma de mushaar baad ka hadlaysaa?
Ha,
De mushaar Siyaad Baraan ka qaatay 2 sana ciidanka lagu qasbo soo maaha in 2 years. Qaybta Waxay ahayd mandatory job, shaqo ayaa laga dhigay militariga, wareegtaa lasoo saaray arday kasta oo ka baxa inuu galo waxa la yidhahda shaqo qaran.
Imis waa mushaharkii hore qaadatay?
Marka kuwii maaha la oran jiray gurmadka mashaariicda qaranka iyo national servicekii 6da bilood ee macalimiinta ay noqonayeen maaha, militariga nala ku shubo. Halkaa waa laga qaaday Birjeex, Madheeraa nala geeyey. Estuna berigaa dowgii Sheekh bay soo gashay, waa laga baqay, waxaa naloo shubay meel la yidhaha Dhanaane. Waxaan ku dhamaystay dhiboogii Balidoogle, guutadii 36aad baan joogay iyo ina Mareero berigii hore haysan jiray kamaandoosta. Taasaan 2 sano ku dhamaystay. Mushaar waxaan qaadan jiray, maadaama guutadu kamaandoosta ay ka gurno badnayd, 900 iyo dhowr iyo soddon. Halkaasaan 2 sano waxaa diray, 2 sano xoogga dalka qaadanaya wasaaradda Ha.
950 shilin.
Oo u dhiganta dee maanta lacag badan xilligaa u dhigmaysa.
Adigu it was making sense, ha, oo iska qofku ku yara noolaanay keligii.
Ma xasuusataa markii u horreysay aad xaaskaaga kulantaan?
Ha.
Waay.
Waxaan odhan karayaa waxay ahayd aduu bishii March meelaha 1994.
Waay.
Ya.
Waay.
Ma garatay, ayuu ahayd. Meherkayguna wuxuu dhacay July 1st, 1994.
Marka xilligaasay ahayd xilligii u horreysay aad aragtay?
Dee haa, soo ma, laakiin dee ilaa 4 bilood dee kolley dad isbarto is yaqaano, dee aan laysu sheegayna way ahayd. Xitaa caayladuhu markaan doonitaanku socday, dee ninku waa inay guun bay tiri, dee aabahayna dee si fiican buu garanayay soddonkaygu ya.
Imisaa oo sheekeysanayseen?
Dee ma waxaan ku yidhi maba dheeraana, waxa qofka marka aad ku eeg inantii 3 bilood ma sheekeysanayn.
3 bilood oo qura?
Ah, 3 bilood iyo waxoogaa oo kaalay inta ka badan anuma ictiraaf Somaliland baanu wada raadinaynaa.
Laakiin dhalinyaradan dambe hadda 5 sano iyo 6 sano
Dee waxaan waa qalad dee, way isku marayin. Waxaas waa qalad. Diiniyan marka laga dhaqan ahaan, inanta reerkooda garanayo ee qualitygii faamiligeeda abtiyaaladeedii aan garanayo ee wada reer Hargeysa yihiin, een u xushay garasho ahaan, een kula qancay, ma buug baan ka qoraya iyada mise ictiraafkii Somaliland bayna raadinaysa?
5 sano sabab la sheekaysa ma jirtaad leedahay?
Dee waxaan la wadaa waa dhararaqde. Dhararaq ma maqashay? Eeg, ninku gabadha 6 bilood wax ka badan in la sheekaysta waa qalad.
Laakiin xilligiina waa laga yaabaa in lays yaqaano.
War ma wax la sugayo, duruufo iyo dhaqaale la sugayo, ood leedahay gabadha dee magaratay lacagtii bahayo, kuraastii bahayo, min noocaas ah ya.
Dhan kale markaanu ka eegno, xilligiina waa laga yaabaa markuu ninku guursanayo inuu gabadha garanayo qoyskeeda, ehelkeeda, markay isguursanayaan oo waqti badan inay isbartaan aan u baahnay. Laakiin iminka social media soo galay, iyadoon la isgaranayn ba Facebook la iska bartay.
War waa qalad, war waxaan socda waa qalad. Gabadha adigu walaashay maad jeceshahay iskala sheekaysta 6 bilood? Waa qalad wey. Anigu waxaan qabaa qofku 2 bilood hadduu barto qofka bini'aadmiga arkana, wixii intaa ka badan waa edeb darro.
Heesahaad curiso markaan u nimaadno, marka ma jirtaa marka aad xanaaqsan tahay heesahaad curisay oo ka dhex muuqda heesaha?
De way jirayaan, dee way jirayaan. Waxa weeye dhowr iyo 50 heesood baan ku hayaa, haddaynu bilowna kama bilaabi karno. Dee way jiraa iminka Boholiyo mid la yidhaahdo soo socota diyaara, waa karbaash aabihii, inkastoo la jeclayn heesaha kulaaditaanka, taasaa ka mid ah. Boholyowga caashiqa haddaan beer nuglaado, boggayga inaan dhayo baxsanay ku oran jiray, baabaada sheekadaasi beryaan ku daalo, adigaa burburiyey ballankii iyo wanaaggii, badin maayo hadalkoo booga lama xaquuqee, barasho lagu khasaariye calaf baaqday undhe.
Cunto karintiisaa isku tihiin?
Cunto karinta si fiican. Nin aada berigii hore u karin jiraan ahaa, haddaan Israa kari oo xildhibaanimada meel dhigo, hoteelada cuntada macaan loo dhan way kacayaan. Maybe dee I will do inaan taa sameeyaba. Ya.
Markii kuugu horreysay aad cunto karisay?
Waa ku wanaagsan ya, dee xaaskaana i markhaatiya iyo asxaabta intay taqaan.
Aad baad mahadsan tahay. Intaasaynu kusoo Warkaas saas ku dhan.
Warkaas waa dhowey soo maaha?
Intaas ayaynu barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan ku rajeynayaa mustaqbal wanaagsan.
Ma Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Somalilandna waxaan kula dardaarmaya midnimo. War qabyaaladan nimayow, anigaba in badan baan kaftamay, hadallo badan waa hadallo badan iga tegeen, apologyna waan bixiyey. Maalintaan apologyga bixinayay Berbera intaan yaro taabtay aan bixinayay, dad baa igu caawiyay, igu yidhi waa nacas uu ooya uu jilicsiyay, weliba kuwayga ah inaan tii ku daystay jeclaayeen, laakiin anaa damiirkaygu siin waayey. Waxaanan ka ooyey soo caawa caadi idima hor joogo. Yacni halkay ila gashay siyaasadda iyo qurunkeeda. Mar labaad baanan xaal siinaya, bal haddee imika soo miir qabo kuwii lahaa waa nacas oo ooyaya ama waa la dilay. Habar Awal iyo Muuse Biixiba xaal baan imikada siinaya again, ama miir qaba. Haddaan jilicsanaayo haddaan hayna, Ilaahay ummadiisu way yaqaanaan, laakiin nin apology bixiyo waa gobonimo.
Waa gobonimo.
Adeer, gobonimo wey.
Inaad khalad dhacay ka garowdaa gobi cadeed. Aad baad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Khadar Guun oo caawa barnaamijka marti noogu ahaa.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.